28-kii bisha May 2015-kii wixii ka dhacay Berbere waxay ahayd taariikh ku hadhan maamulka Siilaanyo ama beesha dhexe ee Somaliland. Waxay ahayd wixii igu yaabku badnaa taariikhdayda ee aan daawado ama aan arko indhahayga ay qabtaan in hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed lagu celiyo markab dushiis, iyadoo Berbere loo oggolaado inay ka soo degaan Yamani iyo Xabashi. Taariikhdaasi madoobay waxa ay dhexli doontaa jiilba jiil. Waxaa lagu qori doonaa buugaag, waxaa lagu dhigi doonaa iskuullada haddaysan beesha Isaaq arrintaasi ka bixin raaligelin. Somaliland dowladnimo iyo maamul waxaa ugu dambaysay xilliguu jooga Daahir Riyaale Kaahin. Waxayna rajo ka qabaan haddii kursiga uu fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay Soomaalida ku maamaahdaa: qof aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa taga. Taa waxaan uga socdaa reerka uu Siilaanyo ka dhashay Habar Jeclo waxa ay sameeyeen maanta dunida way aragtaa. Laakiin waxaa igu yaab ah in beelihii kale ee Isaaq ay ka aaminsan yihiin qaladaadkaas dhacaya. Caqliga beeshaasi waxaa iigu filan Saleebaan Gaal oo yidhi heshiiskii saddexda xisbi waxba kama jiraan. Axdi iyo abaal aan la galo waxaa iigu filan siday ula macaamileen ama ballanka bixi ay ku sameeyeen beesha Subeer Awal ama Habar Awal. Dagaal iyo dirir ay galaan ama itaal ay sheegtaanna waxaa iigu filan Kalshaale iyo Buuhoodle dagaalkii ku dhex mara Dhulbahante. Arrintaani si gabadha iyo wiilka u dhasha beeshaasi uga badbaadaan, waxaan kula talin lahaa in ay si wada jira oo wadar ah raaligelin uga bixiyaan. Haddii taasi ay dhicin, waxaad xasuusan doontaan xilli kale waxay gaari doontaa heer magacaas la hiifo. Waxaan leeyahay beelaha kale ee u dhashay beeshaas yaysan indhaha ka eeganin qalad kala samaynayo. Yaanan dunida markhaati uga noqonin in Xabashi iyo Yemani loo oggolaa dekedda Berbere inay ka soo degaan, laakiin hooyooyin Soomaali loo diiday. Yaynan hilmaamin maalintii ay reer Muqdisho ku shirbayeen: dalkaaga difaac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Yaynan hilmaamin markii dhibaatadu dhacday ee ay abaaruhu baahsadeen in gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose la dejiyey beeshaas. Yaynaan noqon kuwa aan taariikhda u saaxiib ahayn. Yaynaan noqonin kuwa maanta indhaha ka daawado tacdiyada dhacaya. Yaynaanu maanta isaga raalli ahaanin cuqubooyin xooggan oona aan hubo in laga shallaayi doono. Waxaan leeyahay taariikhda dib ha loo raaco. Waxaan leeyahay Soomaalinimo ku faana. Maxaa yeelay Etoobiyaan ma noqon kartaan, Kenyaan ma noqon kartaan. Waa nasiib darro in maanta maatida Soomaaliyeed ee ka soo degtay Berbera ee ka soo qaxday Yaman loo diido inay dalkoodii yimaadaan oo ay ka soo degaan markabka. Waa guul iyo gobonnimo in reer Boosaaso dadkii Soomaaliyeed soo dejiyeen, lacag siiyeen, si Soomaalinimo loola dhaqmeen. Waxaan daawanaynaa filim. Filimkaasi waxa uu jilayaa gunnimo iyo gobonnimo. Wuxuu ka kala socdaa Berbere iyo Boosaaso. Dadku waxay naawilayaan oo ay jalleecayaan oo ay rajo weyn ka qabaan in beesha reer Sheekh Isaaq intay isu tagto ay raaligelin siiso oo raaligelin ka bixiso wixii ka dhacay Berbera. Ma doonayo inaan haba yaraatee wax eraya ku darsado ninka la yidhahdo Waran Cadde ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah. Ninkaasi shalna wuxuu ahaa ninkii Isaaq u basaasayey Maxamed Siyaad Barre oo ahaa ninkii nabad sugidda ama hangashta haystay. Maantana wuxuu la mid yahay calooshii ushaqaystihii shalayto. Sidaas darteed nin beeshiisii oo la gumaadaya shalay u basaasayey kacaankii Maxamed Siyaad maanta naxariis iyo uma samaynaya abaal dad kale oo Soomaaliyeed. Waxaan ku celinayaa, haddii arrintaasi aan wax laga qaban, in jiilkaas dhalan doona ay iskuullada ku qaadan doonaan 28-kii Mey 2015-kii waxa ka dhaca Berbera. Waxaan leeyahay tujaarada Ilaahay ha u barakeeyo shirkadihii gacanta weyn ka geystay inay wax siiyaan, soo ambabixiyaan dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii kale la socday ee ka soo qaxay Dagaalada ka socda Yaman. Waxaan u mahad celinayaa oon u ducaynayaa shirkadda Goolis, shirkadda Towfiiq iyo shirkadda Hormuud Telecom. Waxaan u ducaynayaa ganacsatada reer Boosaaso ee kaalinta weyn ka ciyaaray. Waxaan u ducaynayaa, waxaan ammaanayaa dadka reer Muqdisho ee lacagta iska aruuriyey ee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Boosaaso iyo Berbero lacagaha u aruuriyey. Waxaan muujinayaa oo aan caddaynayaa shirkadihii Somaliland deganaa ee Hargeysa deganaa ee Telesom lahaa ee Dahabshiil lahaa inaysan maanta $1 dadkaas masaakiintaas siin. Waxaan leeyahay taasi waa taariikh qoran, waan la is ogaan doonaa. Waxaan leeyahay waa la doogsan yaa la dacaron, dadow ogaada taariikhda maanta. Waana mahadsantihiin.